Safarka qiimaha badan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ku gaadhay carinka Maraykanka, oo runtii ah dowladaha adduunka ugu horeeya dhinaca horumarka iyo quwadda, Ilaahayba quwad leh, ayaan dina hambalya inaan u diro. Sidaad ogtihiin, safarka madaxweynuhu runtii waa safar taariikhiya, waa safar muhiimad gaara u leh runtii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo safarkaas uu qiimo dheeraada iyo macno dheeraada u leeyahay dalkeenna iyo waddankeennaba. Madaxweynuhu intii uu talada qabtay, sidaad ogtihiinba, arrimaha siyaasadda arrimaha dibaddu kor bay u kacday runtii, isbeddel weyn baana ku yimid, dhaqdhaqaaq fara badan bayna samaysay, qadiyadeedna meelo fog bay gaadhay. Safarka madaxweynuhu ee Maraykanku runtii waa safar indhaha caalamka soo jiidanayo. Anigoo ku hadlay magacayga, magaca runtii gobolka Gabiley iyo dhammaanba, waxaan aada ugu faraxsannahay oo aada usoo dhaweynaynaa oo aan hambalyo u dirayaa runtii safarka madaxweynaha. Si aad ogteen, khudbaddii ugu horreysay madaxweynuhu ka jeediyey xarunta macadka daraasaadka ee Heritage waxay ahayd khudbad taariikhiya, garnaqsi ah, xaqa ka hadal ah, runsheega. Kulamadii uu la yeeshay runtii senatarada iyo Kongareeska Maraykanka, kulankii weynaa uu la yeeshay jaaliyadda reer Somaliland oo iyaduna qiimo dheeraada oo runtii aada u weyn lahayd, khudbaddii uu ka jeejiyey George Washington University oo runtii iyaduna runtii jaraydo fara badan soo qaadeen, xafladdii ugu dambeysay, khudbaddii iyaduna uu ka sheegay Washington Institute for the Policy, macadka la yidhaahdo, isagana uu madaxweynuhu ka jeediyey, iyo wixii lamidka ahaa. Runtii dhaqdhaqyo waaweyn bay ahaayeen oo siyaasiya, macno badan bay kordhinaysay. Kulankii uu la qaatay xogayaha Qaramada Midoobay ee uu tegay New York, madaxweynaha iyo wasiirka daakhili iyo arrimaha dibaddu, runtii iyaduna runtii dee wax runtii wax weyn bay ahayd oo ku-xigeenka Qaramada Midoobey uu kala kulmay, isagoo halkaa qadiyadiina ku gaadhsiiyey. Safarkaas safar qiimo la ahaayo. Waxaad ku garanaysaa wasiirada la socday, wasiirka arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, warfaafinta, ganacsiga, deegaanka, ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland iyo la taliyaal. Safar qiimo xoog leh buu ahaa. Marka safarkaas ayaan hambalyo u diray madaxweynaha. Qadiyadiina runtii wax ciyaara oo kaftana maaha, waa runtii qadiyad dhab ah oo dee adduunka inay si dhaba u gaadhay oo madaxweynuhu u gaadhsiiyey. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay in la garab istaago. Waxaan iyagana halkan runtii fariin uga dirayaa dowladda Soomaaliya ee taagta daran, dhibaato badan runtii Somaliland ku haysa, oo iminka iyada u muuqataba dhaqdhaqyada iyo horumarka Somaliland inay lid ku tahay. Somalia waxay tirahdaa tiisa daryeela tu kale ku dara. Iyagii baa dhiban, iyagii baa runtii riyi hadday daba leeyihiin baa leeyihi dibkooday ku qarsan lahaayeen, riyi hadday daba leeyihiin dibkooday ku qarsan lahaayeen. Nimanka taag darana iyagii ay runtii dhibaato badan haysato, xasadkana iska daayan leeyahay.